Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaanshihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadday nagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogro ee la isticmaalay. Barwaaqay u go'ayey. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay. Taariikhdana waa haysaa, weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka ahoo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan islaynaa wal u dambeeya. Markii horaad tagteen oo ugu horrayseen idinkoo dee Somalilantiinna ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaah. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dawladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynaya ina mari. Cawil iyo raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane, idaacaddii waxay u sii dayn lahayen baan garan lahay anigu. Booramuu tegey, tanuu tegey, ma adigoon Laascaanoo tegin ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku yidhi. Waxaan leeyahay annagu niman 100% Islaama ayaannu haddaannu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Etoobiya deggan, kaa Kiiniyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo, Somaliland oo dhan maaye, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xad u ahay. War maxaa daba dhigay geelasha iyo de anigu ma odhanayo waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsannaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow tarantaa. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigree. Qof lagu soo celiyey, cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanuun maahee, haddii tani suuro gasho, berri toolay Daaroodka Etoobiya joogana way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa maahee, nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taada.